Boqor Burhaan Boqor Muuse oo maanta soo gaaray Muqdisho ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, siyaasiyiin, ugaasyo iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Muqdisho. Boqorka ayaa intaasi kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna ka warbixiyey safarro uu kaga yimid qaar ka mid ah dalalka caalamka, isagoona si gaara uga warbixiyey safar uu ku tegay South Africa oo sheegay inuu halkaasi kula kulmay boqor ka mid ah boqorada dega dalkaasi. Waxa uuna kala hadlay dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed loogu geysto dalka South Africa.
Waxaan markaa kula kulannay boqor markaan joognay meesha lagu caleema saaray oo qowmiyaddan Xhosaha la yidhaahdo. Wuxuu ballan qaaday inuu dadka Soomaalida ah dhibaato dambe aan dee wixii ciddii samaysa inay tahay dembiile, dib dambena aanay imaan arrinkaana wax badan ka qabanayo. Wuxuu ballan qaaday in dadkan Soomaalida iyo dadka, muxuu ahay, South Africaanka sidii la isugu xiri lahaa, waxyaalaha dhaqanka oo kala duwan oo Soomaalida iyo iska hor imanaya in la iska waraysto oo wax badan in guddi la sameeyo. Arrintaas ayaan isla garanay.
Deeqa Maxamed Axmed, SNTV.